Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxa uu ku saabsan yahay sida haweenku uga qaybgali lahaayeen siyaasadda Puntland, waxaana ka qaybgalay xubno ka socday xisbiyada siyaasadda Puntland, bulshada rayidka ah iyo haween. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ah dowladda Puntland, Cabdulqaadir Yuusuf Daahir, ayaa ugu horreyntii shirka ka warbaxshay.
Waxa weeye, haweenku maxaa u diiday siyaasadda ka qaybgalkeeda? Maxaa u diiday guddoomiye barlamaan inay noqdaan? Maxaa u diiday kuwo kale oo la mida inay noqdaan? Maxaa u diiday ururada siyaasadda inay golayaasha deegaanka guddoomiye ku-xigeen u helaan? Intaas oo nooc baan waxaan jeclahay inaan sababeeyo. Weli waxaad mooddaa halkii aynu joogno inaynu taagannahay. Waagii hore 66da la soo xuli jiray baarlamaanka ee odayaasha dhaqanku soo xuli jireen, gabadha waxaa lagu odhan jiray reerkaad u dhaxdo ama ku qaba kursiga ayaa ku leedahay ka doono. Oo maxaa dhacay? Maya adeer, halkaa adeer qaraankaba waa ay weydiisaane, see aan marka reerkii uga dhex baxay? Maya, halkaasaad ku habaysan tahay, maaragtay, okay ku tahay nadaa. Tii aanu ka baqaynay oo aanu ka cararaynay oo aanu lahayn waa laga baxayaa, haddana waxaa noo keenay oo dib noogu soo celiyay ururada siyaasadda. Waxba maanta kala qarsan mayno, wax la kala qarsanayaa ma jirto. Ururada siyaasadda ayaa sabab u noqday. Iyagaa gabdhaha diidan, iyagaa doonaya gabdhuhu inay u codeeyaan. Soo baxooy, sanduuqii waa ka halkaasuu yaalla, waa caynka.
Shukri oo ka socotay bulshada rayidka ah iyo Axmed Qaasim oo ku hadlayey afka xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalay shirka ayaa sheegay in gabdhaha oo siyaasadda ku soo baxaa ay u baahan tahay dadaal badan.
Waxaa jira saddex caqabadood ama afar aan dhaho caqabadood oo ah gabdhaha hortaagan. Doorashadii hore markay dhacday, saddexdii degmo oo hore doorashada waxay ku dhacday, sidaad ogtihiin oo kale, lista xiran. Gabdhuhuna waxay ahayd fursadda keliya ay heli karaan oo aad iyo aad ay uga faa'iidaysteen. Waxaana soo baxay 23 gabdhood oo 26% u dhiganta. Waxayna ahayd fursad aad iyo aad u qaali ah. Markii dambe oo la 30kii dambe degmo oo dambe oo la gaaray, xisbiyada ayagoon rabin gabdho inay soo baxaan, aad uga xun 23kii gabdhood oo soo baxay oo aad iyo aad ay uga xunaayeen, ayay waxay ku wada dhiirteen dhammaantood inay isku raacaan hal xisbi oo ah xisbiga Kaha mooyaane. Intooda kale waxay isku raaceen in laga dhigo lista furan xiran in laga dhigo laysku doorto. Taasna qorshe ayay kala hayeen. Waxay rabeen inay gabdhaha tirada intaas leeg soo baxday ayna soo bixinin.
Meelaha ugu muhiimsan ee xisbiyada marka laga hadlayo waxaa ka mid a garabyada dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay haddeer xisbiyaa la noqday, review baa waxaa lagu sameynayaa xeerarka xisbiyada, shirweynayaal baa dhacaya. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay horta halkaas ka soo campaign gareeyaan, waxa weeye awooddooda muujiyaan, shirweynayaasha ka qayb galaan, dadka hoggaankiia la dooranayo, shirweynaha lagu dooranayo, ama central committee-ga ha noqdo ama waxa weeye hoggaanka sare ha noqdee, inay ka soo muuqdaan, inay isku dayaan si ay golaha fulintana qayb weyn ugu yeeshaan.
Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland ayaa sheegay in haweenka Puntland haddii ay samaysan lahaayeen urur siyaasadeed u gaar ah ay guulo badan ka gaari lahaayeen siyaasadda Puntland.
Danta gabdhaha reer Puntland, gabdhaha Soomaaliyeed, intaa ka hormaraysaan danta qabiilka, hadda isma qaban karaan. Markii saxaafadda la isugu yimaado oo danaha ay isugu timaadaan gabdhaha, inaad tiraahdaan wax aan sadriga jirinin, middaa waxaa weeye anigu aan le u sababaynayo inaad meelo badan ka maqnaataan. Waxa weeye horta taas weeye. Hadda axsaab baa jirta, golayaasha deegaanka waa ogtiin waxaa lagu soo doortay axsaab, ururo. Gabdhuhu dadka maanta dadka ugu hanti badan, ugu maskax badan, ugu aqoon badan bay ku jiraan. Gabarh kasta hadda meeshaan aan hadda anigu taagnahay hadday soo istaagto, waa la cajabaa aftahmadooda, waa la cajabaa codkarnimadooda, waa la cajabaa mufakarnimadooda, waan la yaabaa. Haddana hadhow waxaa arkaysaa saxaafadda waxaa ku arkaysa iyadoo qabiil reero qabiilkood caayaysa, qabiilkood ammaanaysa. Ismana keeni karto in qabiilku kugu dheggan yahay, kugu sajalan yahay, cid kale aad horumar ogolen, qabiil kugu dheggan tahay, inaad horumar gabdho ka shaqaysid ma isqaban karto.
Wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Puntland Niciimo Guuleed ayaa sheegtay in sababta haweenka Puntland ay ugu soo bixi waayeen doorashadii ka dhacday dhowaan Puntland ay u sababaysay in ururada siyaasaddu ay kala shaqayn waayeen sidii gabdhuhu u soo bixi lahaayeen.
Anigu waxaan isleeyahay laba meelood bay haweenku la soo bixi waayeen. Kow waxaa weeye xisbiyada siyaasaddana lama aysan shaqayn. Kulankii waxaan u malaynayaa hadda aan wada fadhino afar miyaa, shan miyaa, lix miyaa, ma garanayo inta jeer aan kulannay oo aan la hadalnay. Weliba mas-uuliyiinta sare ay noo yimaadeenoo guddoomiyaashii ku-xigeenada ururadaas aan la hadalnoo la kulannay. Waxaa ugu dameeyey kulankii hadda ahaa oo Axmed Saahid nagala jooga walaalkay, oo ahaa guddoomiye iyo ku-xigeen gabdhaha lagula shaqeeyo. Wax badan intaa iskale iskama aysan bedelin. Qolada labaadaan isleeyahay haweenka lama shaqeyn oo si guud bay u shaqeeyeenna waxa weeye waa TPEC. Haweenka inay xoog saaraan baa la rabay. Waa la kulannay, waa la hadalnay, miitiinno gooniyaan la yeelanay, si gooniya ba iyaguna u shaqeeyeen, si guud bay u shaqeeyeen, laakiin gabdhaha si gooniya oo danta ugu jirta haweenka looma shaqeynin. Mushkiladduna waxay ka timi hal meel bay ahayd meesha loo dhintay. Halkaa meelna waxaan u malaynayaa xisbiga dowladda unbaa diiday. Waxay ahayd close listiga in lagu galo doorashada. Xaqiiqdaa laga hadlaya. Open list hadda furan xiran baa la aaday. Maalintii la aado xataa qof in loo codeeyo, anigayga wasiiraddaa inuu hortaagan, waxaan u malaynaya haddaan isu sharaxo xildhibaan dhan Naciimaha loo codeeyo keligeed inaanu cod badan keeni karayn.
Samiir Cabdicali, warbaahinta dowladda.